Odayaasha dhaqanka Afar Hubeer iyo ehelada Nimco Macalin Xuseen Madyarow oo maanta ku kulmay tuulada Waroosmaal ee degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in gabadhooda cid ay shaqaale ahaan ugu geeyeen magaalada Muqdisho ay xoog ku haystaan. Waxaana ay sheegeen cidda inay doonayaan inay u guuraan dalka dibaddiisa. Markii waalidiinta Nimco Macalin Xuseen ay diideen in lala guuro gabadhoodana ay u sameeyeen waalid been abuur ah si ay u samaystaan dukumiintiyada safarka oo aan ku qornayn xogta saxda ah ee gabadha. Waxa ayna hay-adda baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID iyo maxkamadda gobolka Banaadir ka codsadeen in arrintan si cadaalad ah loo wajaho, ayna diyaar u yihiin in ay kala garbaxaan cidda ku haysata gabadhooda.
Gabar oo la araayo Nimco Macale Xuseen Maxamed Jirow la araaw, Xamar roogtii oo qof inshaqeeyaasi. Qoftii gadaal markii bati Nairobi iyo anku bati, qof kale marka meelii adiga xoogaa li wareegti, meelii li wareegi oo lila wareegi way ku dhiiday inaa gabadhiiba unay dhalni la arri. Xaaladii maxkamad iyona iyo walaagaas inaa deerti, maxkamadii iyo deerti meelii hoolii hadda saasaa anka jirtay, maxkamadii alinka jiiti moohaaye. Unugana haddii una anna gabartii abshee iyo aha an awowgeeda ah way deganaa tuuli la araayo Waroosmaal, degmadaana Wanlaweyna waaye. Gabadhii 12 sano iyadoo jirto iyo adiga Xamar lijeeyi, dugsi Qur'aan iyona iyo iskool meeli liinjeeyi, macnaha iyo iskoolkii la lijeeyi oo qof baa adiga gurijoog an ahaytii, gurijoogtii Nairobi imbati. Gadaal dambe qof kale dhexdan ku galli, qoftii dhexda ku galli gabadha aniga igama qanayti, gabadhan gabadhaydu waaye. Wahiili marawle mari maxkamada naqatiilin arri maxkamadii. Kolleyba walaalayaal, adduunye lankirow wax kastoo isku aragee, dhibkaas iyo hadda geega la saameeye gabadhaas Nimce Macallo Huseen, Macallo Huseen. Kolleyba iyaa dhibkaas inaa ninkaasi taw dhale gabadhaas iyo caddaayaane qoftaas haysato inaa ii indhalne adiga sanadkeena intaas 10 sen, 12 sano iyagoo baadii roogto iyo adiga kolleyba Xamar lijeeye, 5 sano kaliga roogto. Hadda dhibkaas hadda meelaasita ku dhay hoolii maxkamada naqat wax oo baadil ah, gardarre ah iyaa nini haysade. Baadilkaas inaa adiga kolleyba in lanoo dhiisiyo walaaqaan unii dhalne, gabadhaana unii dhalne. Anigii geega famil famil waahe, odaygii oo iddaas in weyn iya aha, wiilka dhale abti inka aadinya, abti inka aadinya, gabadhan awowa inka aadinya. Kolleyba sanadkayna waxaa waaye 75 sano iyaa jire. Ina ana meelaas hada dulmo ku sheegana ninka hadaloo haayo, Ilaahay baana le bara qiyaamo su'aal iyo yaale. Kolleyba walaalayaal, haddii walaniisqobadaaw gabadhaasaytaw hooyadeed iyonay aabashe degmadiyo Wanla Weyne waaye, tuuladiyoona xaaka waaye, tuulada kale oo beeraleyda la fadhiyin Waroosmala la aree, Wanlaweyne dhanka koonfur ayaa ku jiraan.
Way awasho anaa gabar dhinoo ka haysada magaalada Muqdisho oo ka dhacda, oo gabartii way ku batay Waroosmaal dugsi dhikidaasi. Aashe way deganyaa Waroosmaal, may macalinka ayaa magaalada Muqdisho usii ilmooshay gabar iyo wiila meelin rogen. Gabadhanga wadada usana Xamara jeysida iskool iyo dugsi galada kabacde qoftaanga isbaradeen inka kaalmeyaas macalimuhu wadhate. Kabacde gabadhii is afahmeen, 5 sano lilinoolayti. Dad haddii isbarado macnaa isdabeecad baradeen nadiif naqadan macnaa mishal gohaya moogto. 5 sano is noolaayeen, 5 sano kabacde way dhatay macalimow Nairobi injeede gabadha is afahmnay, gabadhii oo kale waaye wadadee waa dhate. Macalinkii usana diide intaas qarashka ka baxay, qarashka isii waa dhate, ista dagaaleen. Ad qoftii bate qof oo luuley la dhahaa oo magaalada Muqdisho daafeed deganta yaa way dhatay gabara oo maqanta. Gabadhaasi taw ani dhala oo kale, gabadhaasi taw sana dulmiida oo qof nool oo bini aadin eh oo hoogli ka haysadaa oo majirta oo dhacdo ku dhiida magaalada Muqdisho ibadkaanan aragna. Gabadhaas awasho ku ana maxkamadda way ka obsadaane in oo dhibaatadaasi taa walniinku qabata Aashee way la dhaheeye Xuseen Macalin Maxamed yaa la dhahee. Kas ilmi soo dhala soo arag dhibshee korishee rafaase 17 jir waay, 17 san iyo lasoo koriyay, laiska rafaaday. Hadda naftijeeba ninka dugoway way rabay had in naftiye nasado alantiis hadda oo soon shaqayto oo ka nasado fadheeda iyo fadaaye meelii iska nasado fadii way is intaan sana soo shaqay sidii hadda way la geliyey da'awa gabadhii iska nasado fadiina way la dhahey anna adama dhalna. Waxaas war socdaa ma ah inoo lanoo qawado. Way rabne inoo cadaalad lana siiyo haddii un afar huweer un ana cadaalada aan baahana.
Oo maqan la dheelis qobsee, laakiin naf nool lis qobsadaaw to hadda maanta nin bilaawatowa. Marka insha Allah haddii afar weer unta kulungno malaagintan iyo samadoonyan wadaman unta kulungno ma in kulungnay cadaalad dari naf nool noo maqan daraadii aan kulungno. Marka insha Allah may codsadaane dhinac qabiil ahaadoy, dawlad ahaatoy, maxkamad ahaatoy, may codsadaane dacwad meelkaas meel hadda taaginto inaa dacwadaas cadaalad ku halno haddii beesha afar weer un ano intaasaan baahana.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellaha Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.